Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Sacdi Jaamac ayaa kulan qada sharafeed ah la qaatay odayaasha guurtida beesha Sade ee degmada Caabudwaaq. Ujeedka kulanka musharax Cabdi Sacdi la qaatay dhaqanka ayaa ahaa doorka odayaasha guurtida beesha Sade ee ku aadan doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb iyo adkeynta nabadgelyada deegaanka iyo deegaanada deriska ah. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2020-2021 Cabdixafiis Sacdi Jaamac Cabdi Sacdi oo marka hore ugaaska iyo odayaasha guurtida uga mahad ceshay ka shaqaynta nabadgelyada ayaa kulanka kula dardaarmay waxgaradka deegaanka inay doorkooda ka qaataan doorashada baarlamaanka federaalk ee la filayo in ay ka qabsoonto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Maantay kulankeen aan wada qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay oo muhiimaddu ay tahay waxaa weeye waa laba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa deegaanka iyo nabadgelyadiisa in laga hadlo, horena waad uga hadasheen. Qodobka labaadna waxaa weeye, maadaama dalku uu doorasho gelayo, anigoo og inay doorashadu tahay doorasho dadban, haddana doorka aad ku leedihiin in aad muujisaan. Maxaa yeelay dowlad goboleedka Galmudug waa wax la wada leeyahay. 11 beelood oo dega ayaa waxa ay wadaagaan dadka, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Intaasba annagu qayb baan ka nahay. Halkan waxaa laga xuli doonaa gaar ahaan beesha Sade afar xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo hal senatar ah oo aqalka sare ah. Waxaad ku leedihiin oo waajib idin saaran ah, haddii aad tihiin golihii guurtida ee beesha Sade, in aad doorka aad ku leedihiin aad kana hadashaan kana qayb qaadatiin. Muhiim weeyaan. Waxaad ogtihiin qofka idin matelaya oo aadaya dowladda federaalka waxaad madaxa loogu duubay masiirkii deegaanka. Qofkaas waxaa la rabaa ama dadka halkaas idiin aadaya in aad talo ku leedihiin inta aysan aadin meeshaas. Doorashaduna waxa ay ka dhacaysaa oo lagu qabanayaa laba qayb, laba meelood: waa Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug iyo Gaalkacyo. Kuraasta beesha Sade waxa ay taallaa waa Dhuusamareeb. 101 qof ayaa xildhibaanka dooran doona. 101daas qof oo xildhibaanka dooranaya dhaqan iyo civil society ayaa xulayaa la yidhi. Waxaa la rabaa marka doorashadaas maantayto inaad kaalintii aad lahaydeen aad tilmaantaan. Waxaana markaas soo baxayo qofka dadku ay ku kalsoon yihiin, deegaanku ku kalsoon yahay, adinkuna aad talo ku yeelateen.
Qaar ka mid a odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq ayaa sheegay ina marnaba aqbali doonin xubnaha baarlamaanka ku matalaya waqooyiga gobolka Galgaduud in la musuq maasuqo, iyagoona xusay xildhibaan kasta in ay dooran doonto ergada soo xulatay beeshiisa.
Waxaan annagu rabnaa intayada fadhida annagoo isku mid ah, isku niyado, isku caloola, wixii deegaanka iyo dadka iyo masiirka beesha Sade u ah maslaxad waa soo dhowaynaynaa si xornimo iyo xalaal ah in ay ku dhacdo doorashadaas, ama ha dadbanaato ama ha noqoto toos. Waxaanu u soo dhowaynaynaa si xalaal ah oo xor ah oo laysugu yahay raalli oo aan lahayn tuhmo iyo dhibaato iyo wax maaragtay dadkii iska horkeena yaanu ku soo dhowaynaynaa, ugana shaqayn doonnaa intii awooddayada ah, kulana shaqayn doonnaa intii hawshaas garwadeenka ah.
Doorashada Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliya nabad bay rabtaa, dhibaatana lama rabno, mucaaradnimona wax ma taro. Waxaan leenahay ama guddiyada ama doorashada ama meelaha loo qabtay intaba Soomaalidu waxaan leenahay qof kasta oo baaqan u diraynaa oo shacab iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo odayaalah inay si fiican aysan qofna la safan, si xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya sidii ay kaga gudubto wakhtiga ku soo fool leh oo ay u gasho doorasho xildhibaano iyo madaxweyne si loo helo oo dalku xukunkii horey uu u bartay dib ugu soo noqdo, in la wada qaataan jecelnahay kuna baaqaynaa.
Nin haddana waxaa weeyaan warka uu sheegahayo iyo Aragtidiisu ay isku qalmaan weeye, oo ah hadduu maanta Ilaahay siiyo xildhibaannimadiisa waqooyiga Galgaduudeed wax ku tarahaya oo laga garan karo oo dadka iska dhaqaaqahaya aan ka mid ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka ah, dhibaato ma rabno. Waxaan rabnaa walaalnimo, deganaansho, doorasho xor iyo xalaalah in ay dhacdo baan doonaynaa. In laga daayo faragelin xildhibaanada iyo dadka ay yacni soo dooranahaya oo lagu tixgeliyo odayaasha dhaqanka iyo beelaha ay ka soo jeedaan, in aad iyo aad loogu tixgeliyo oo muluqmuluqda laga daayo, ayada oo aan waxba xumaan doonin, insha Allah.
Musuq maasuq iyo in la isxoogo iyo in la isdardaro dowladdan kama filayno inay dayso, ma ka filayno. Ama ta Galmudug ha noqoto ama ta federaalka ha noqoto, waa lagala quusta, horaa loogala quusta. Laakiin deegaankeennan dadka beelaha Sade waxa ka dhexeeya afar kursi weeye. Guud ahaan annagoo afkii golaha guurtida ku hadlayna waa ku soo dhowaynaynaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Nabadgelyada waa midda aan ku cerownay, waa midda aan u taagannahay. Dadka walaalaha oo derisyadaa nabad baan ugu baaqnay, dadka beelaha Sade nabad baan ugu talinaynay, nabad baan hadda ka doonaynaa. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Dhammaan waxaan codsanaynaa ammaanka iyo nabadgelyada in la adkeeyo, qof kasta inuu tixgeliyo, qof kasta inuu iyada ilaaliyo, qof kasta inuu ka qayb qaato ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan annagu leenahay, haddaanu nahay dhaqankii degaanka Caabudwaaq ama waqooyiga Galgaduud, waxaanu leenahay xildhibaanada degaankan ay leeyihiin oo xaqa ay u leeyihiin, waxaan codsanaynaa xor iyo xalaal inay ku dhacdo doorashadooda.
Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay in la mudo ou keeno laftigiisu cadaalad ku keeno si ay xalaal u noqoto. Ayadana saasaan u soo dhawaynaynaa. Waan jecelahay si qurux badan oo wanaaga inay deegaankeenna ay uga dhacdo, maslaxad leh, nabadgelyo leh.
Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii naloo daayo waxa nooga eg iyo qofka u eg iyo qofka mudan inaannu wax ku tarna haddii alliba oo soo dooranno oo soo qabanno oo soo dhowayno, oo ninkii wax soo dhowayn lahaayoo mataqaa doorashada soo qaban lahaana nin u eg us yahay, ninkii la dhowayn lahaana nin u eg yahay. Annagu intaasaan ku shaqaynaynaa.
100 qof iyo marka 50kii qof hore waxba isma dhaamaan, laakiin dhibka hadda ka sii daran baa waxay tahay haddii 100kii qofna loo diiday inay doorato, 100kii qof oo loo qoonteeyey oo jufooyinku ku soo xusheen in ayagiina loo diido, laga dabamariyo oo nin kale inta keliya laga soo geliyo la yidhaahdo codee adugu. Taasaa hadda nasiib darraa, taasaan ka baqaynaa. Waxaan codsanaynaa marka taas inaysan dhicinin, ama Galmudug ha noqoto ama isteedyada kale ha noqotee, 100kaa qof bal in loo daayo xildhibaanka ama labada ama saddexda musharax oo kursigaas uu leeyahay inay ayagu xalaal u doortaan.
Midda kale, Galmudug wax badan baa naga dhexeeya. Deegaan doorashadeeduna waxay taallaa gobolka magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Odayaasha wax madax ka saar ah oo aan hadhow dowladduna oggolayn, Galmudugna oggolayn, haddii lagu waxeeyo dhib baa ka imaanaya. Waa in waxaan leenahay Galmudug, dowladda federaalka, ururada mucaaradka, kulligoodoo dhan waa inay madax banneeyaan doorashada oo xaq iyo xalaal ay u dhacdo. Saasaan u odhan lahaa.
Cabdirsaale Deele, warbaahinta Shabeelle, magaalada Caabudwaaq.